Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee PHP. Casharka maanta waxaanu kaga hadlanaa installing PHP. PHP ga marka hadda HTML oo kale markaan ka hadlanay, waxaan isticmaali jirnay just editor, kabacdina outputka automatically wuxuu inooga soo baxayay browserka. Laakiin PHP ga waxaan u baahanaa inaan soo download garayno walade server aan ku run garayno. Definitionka haddaad soo dhigay, soo daawatay, waxaan nidhi PHP is a server side and the codes of PHP are executed on server. Marka waxaan u baahanay inaan soo download garayno serverkii aan ku, maxaan ku rahdaye, aan ku run garayn lahayn PHP ga ama environmentigii. So waxaan tegaynaa, maxaan ku rahdaye, Google-ka tegaysaa, kabacda qoraysaa XAMPP. Okay, kabacdina linkiga ugu horeeya ayaad click siinaysaa ama gujinaysaa. Website-kan baad tegaysaa. Website-kan XAMPP waxay u taagantahay Apache plus MySQL, PHP and Perl. Okay, Apache waa serverkii server ahaan u isticmaali lahayn oo run garayn lahaa. MySQL waa database-kii, maxaan ku rahdaa, inoo ogolaan database create garayno. PHP gana waa PHP. Halka wuxuu ku leeyahay XAMPP is the most popular PHP development environment and it's completely free. Sa halka ujeedo, waa bilaash, waa open source and environment aad, maxaan ku rahaa, internet ka tegayso, soo download garanayso. Okay, so halka haddaad shido ilaa saddex option buu ku siinaya. Haddaad Windows computerka Windows uu yahay ama OS X ama Linux, kii markaa uu yahay, optionkii markaa kuugu haboon adiga ayaad click siinaysaa. Iminka computerkayga waxaa ku duban Windows baan isticmaalayaa. Click waxaan siinayaa Windows. Okay, Windows markaan click siiyo ee halka wuxuu leeyahay "Your download will start automatically. If it doesn't," hadduusan automatically u bilaabmin, "click here." So waan suganaa, wuu bilaabmayaa, laakiin downloadka saad ujeedo hoos waa kasoo dejinaya halkaas. Okay, markaad soo dejiso, anigu hore baan usoo dejiyey, waad ku install garanaysaa. Installationkiis waa very simple. Just waxaad leedahay click, click, next, click, next, click, next, click. Okay, marka installationka dhameyso, halkan wuxuu kusoo saarayaa control panel kale, calaamada leda XAMPP control panel. Kaas ayaad click siinaysaa. Okay, click markaad kaa siiso, waxaad hubinaysaa inaad start click siiso Apache, qeybta Apache-ga inaad start click siiso. Start markaad click siiso, halka wuxuu leeyahay running. Running means you can go. Okay, you can write some PHP for now. That what it means. Okay, macnaha PHP ga waad bilaabi kartaa iminka, waad qori kartaa weeyaan. Intaa markaa sameyso, soo dejiso softwareka, isla markaas aad ku install garayso, kabacdina codekii markaad halka qorayso, codeka aad halkan ku qorayso, fileka hadda iminka fileka index.php baan isticmaalaya. Waxaad ku save garaynaysaa, waxaad tegaysaa computer ama My Computer haddaad PHP aad isticmaalayso, for example Windows XP. Kabacdina waxaad tegaysaa C drive. C drive markaad tagto, waxaad ka raadinaysaa folderkan la yihahdo XAMPP. Okay, markaad ku install garayso isaga oo haddana bedelin, by default halkaas ku dhigaya folderka. Folderkaasaad click siinaysaa. Kabacdina waxaad tegaysaa htdocs. Okay, folderka ay ku qoran tahay folderka. Markaa halkan waxaa ku jira waa dhammaan, maxaan ku rahdaa, faylashii. Halkanaad marka ku install garaynaysaa, halkanaad dhigaysaa, maxaan ku irahdaay, fileka markaad ku shaqeynaysay. Okay, kabacdina aad ku run garaynaysaa. Excuse me. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa, waxaad soo download garayn kartaa WAMP server. Google-ka haddaad tagto oo aad ku qorto, say, WAMP server, oo aad click siiso hadda linkiga ugu horeeya website-ka WAMP server. WAMP servernisna waa free environment aad, maxaan ku rahda, ku run garayn karto PHP. So download sectionka haddaad click siiso, Halkan wuxuu kaa tusaya markaa optiono kala duwan. Optionka ugu koowaad waa 32 bit PHP, macnaha waa systemka isticmaal hadduu 32 bit yahay operating system, ama 30, mathalan 36 bit operating system haddaad isticmaalaysa, kanaad click siin. 32 bit haddaad isticmaalaysana, waxa weye kanaad click siinaysaa. Intan dambe waa isaga, waa PHP ga versionadiisa kala duwan. So anigu iminka waxaan click siinayaa kan because waxaan isticmaalayaa systemkayga waa 32 bit. Okay, 32 bit haddii aad saad rabto, haddaad rabto inaad ogaato, mathalan waxaad tegeysaa mathalan halkan computer kale intaad tagto ama My Computer, halkan kaliya intaad right click siiso ayaad halkan ka fiirinaysaa. Mathalan haddaad halkan fiiriso iminka system type, okay, halkan fiirinaysa system type. System type-kaygu iminka saad ujeedo halkan waa maxay? Waa 32 bit operating system. Okay, so halkaasaad ka fiirinaysaa. Macnaha haddaad markaa aadan ogeyn maxaad isticmaalaysaa, 32 bit mise 64 bit. Okay, so kaasaad marka click siinaysa. Halkan wuxuu ku siinaya marka wuuna yar. Mathalan wuxuu ku leeyahay softwarekan oo kale hadduu ku duuban yahay computerka inaad ka delete garayso, wuxuu keenayaa dhow. Sidoo kale kanoo kale, WAMP Server 2 oo kale, labadan iskuma dulduubi karti ku leeyahay. Okay, halkana marka you can download directly. Okay, kanaa marka linkigaasaad click siinaysaa, kabacdina hore ayuu ka bilaabayaa downloadka. Okay, marka isagana soo dejiso, isagana waad ku install garanaysaa. Waa very simple. Maxaan ku yidhaahdayey, waad ku install garanaysaa isaga. Markaad ku install garayso, isna waxaad tegaysaa C drive. Okay, isagana halkan uu dhigayaa. Markaad ku install garayso, folderka kii hore ka sarreeya WAMP ay ku qoran tahay, kaasaad click siinaysaa. Kabacdina filekii aad ku shaqaynaysay waxaad click siinaysaa. Sidoo kale, maxaan ku rahdaay, folderka www dot, I mean www. Kabacdina halkanaad ku save garanaysaa filekaad ku shaqeynaysa. Iminka hadda index.php waa filekan ku shaqeynayay. Halkanaad ku save garanaysaa, kabacdina aad run garanaysaa. Okay, so waa qaabkaad marka usoo dejin lahayd environmentada kala duwan. Waxaan ka tagnay say halkan haddaad click siiso, markaad soo dejiso WAMP Server, wuxuu ku siinaya labadan icon. Okay, iconkan iyo iconkan. Okay, iconka marka waa starting, meesha ka start garayn kala mar hadda, marna waa off, marna waa on. Mathalan click haddaad siiso marka ugu horeysa, kabacdina yes baad leedahay, dialog boxka kuu soo baxaya. Kabacdina halkan buu kaa soo saar, kaa tusaya. Saad ujeeda, halkan uu soo dhigay. Iminka waxa weeyaan waa red. Redka marka weli hadda diyaar maaha. Marka uu noqdo, maxaan ku rahdaayey, uu green noqdo, iminka halkanaad tegaysaa, waxaad qoraysaa fileka mathalan ama codekii PHP ga. Kabacdina waxaad hubinaysaa in markaad intaadan codeka qorin ka hor inaad run garayso marka hore. Okay, waad run tiraahdo, macnaa iconkan click, icon baad click siinaysaa. Hadda saad ujeedo yellow buu noqday, mar dhowna green buu noqonaya. Ma marka uu markaan rado u yahay diyaar in, maxaan ku rahdaa, codekii la run garayo. Marka kaan baa click siinaysaa, kabacdina halkan buu kaa tusayaa. Okay, I hope inaad fahantay. Waa qaabkaad usoo dejin lahayd environmentyadaas ama saad u run garayso, maxaan ku rahdaayey, PHP. Maxaan ku rahdaayey, hadda wixii ka dambeeya casharada dambe waxaan bilaabanaa codeski PHP.